Yageeka ka wareejiya haddii Ilaahay era shaqadii oo an haay ana dowladda an fadhii shaqadaas wakiilin ku haay taliya qeybta cusub hadda lahamaqayo qeybta gobolka Baay. Marka ha dhawaada, welcome saraakiile. In badan ka shaqeyni 10 iyo wali ka shaqeeyay degmadan 4 san iyo wali ku haay taliya saldhig. 2012-dii bali lamaad doorku ku koyne saldhiga xilligaas wali tali ciidan haaye laakiin la eraay Shariif Sheekhuna jesu ku meelgaari saldhiga liinka dhiibi 45 maalmood markii ana roogi xilligii Shabaab laku bii iyo wali laka wareejiyay laakiin la eraay ciidan beed ekis markaas tali saldhig haay anin markaas wali ay tali saldhig Hudur su ku meelgaari haan shagadan wedleeri experience tahaan kabacdi wali lakanaga ciidan beed taariikhaan madaan hoos aanan gala kabacdi may la raayuse haddana ani dublahayinka magaawi 14 sana iyo wali hay tali saldhig waay degmadan doo mareed muku dham lanki Shariif Sheekhun hay madii laku wareejiyay tali ciidamadii saraakiishu isa saaxiibahayan asaab haayan ya hooga as murujiidi madaga raaridi meeray wajahon murug denger laku yaaba lang an oo fayl oo shaga wanaagsan oo hool karsan ani siinkooyo wali buha buliisnimada jiida uni siinkooyo laku yaab umuraal dalaadan er haani oo madaas ciidanka farhasanayn mere laku yaaba lang an oo hun an kooyo laku yaaba ciidanin farhadeen er la dhahaad hadda wali kasheenay lamadan lang midigday surun saaxiibadeey way tali qeybta gobolka Bay i tali saldhiga mayla raayus lahang magaawi degmada Baydhabo. Marka welcome saraakiila roogda 70 dhowr sarkaala roogda ciidamo oo tiradii federaalka 165 qof oo federaalka, 358 qof oo local ah ya ka shaqeeyasa saldhigan. Tiradooda guud madiliska daroon mayla raayus 400 ya 518 total saldhigan ciidamada ka tirsan oo daafaheeda 18 rugood oo saldhig hool hooskooyasa ya mayla raayus yaa ka shaqeeyasa. Marka intaas dhan waliba ulisa oo deg isin ulisa sankori umatan ad aragaasa in nimankii oo mayla raayus ee qaabka say dhagawdayaasha oo laku fujaw bani aadan bani aadan hoole dugaag laku fujaw bani aadan bani aadan laku fujaw ya ka shaqeeyani. Welcome shaqo ulsa siintaal isin ala siin fududaay anin wali laha mayla raayus shaqo wanaagsan anin mayla raayus gadaalkiin alla ma nafasnaay isigna tiisan ka eebawtan alla masiin ka weel. Marka wali lena mayla raayus saraakiilay ha dhawaada dad walaale oo xafiiskana ku dhahooyo xafiiskana dawladda le maalin ani kooya maalin adi kooyas laakiin wel meel kasta ana lay rooge wala helaw mae warqada la kiimaga hatan warqadii masokin kuwaas iyo ku tabaasa tan warqada walka wareejiyo hay dukumentigii oo ciidamadii iyo wali kale dhaafay baabuurtii booliiska maylar xafiisyada saldhig wali leeyahay xafiis sideedba qalabkii oo qalab xafiisyada haytay oo wala ka shaqeeyay isga kombiyuutarada walaa dhan dhammaan kan number 1 eh walkan hay dhegan mayla raayus koo usiina qalbaysinyi ko kale hooso qalbaysinyi kambaarayaasha saaso baabuurta booliiskan waliba waa kulli haddaba araga doon hooska ka jaran lama hay lokis eway. Marka mayla raayus shaqadaasan bulshada aan ka edeegan isiin idigmi lijeedaan bulshada aan ka edeegasan.
Gaashaanle dhexe Aadan Muurgaabe oo ee taliyaha cusub saldhigga degmada Baydhabo iyo dhinishay weliba uuse sheegay intii uuse shaqada lama jibaaro doona wayba uuse mahadbileeran injeediyey taliyigii hore ee saldhigga degmada Baydhabo Mukhtaar Dugudow.
100% sida yeeba anina bari la oo qaade suuna hatana bari laha ka nage walaan may iina wal dawlad hukumaasu Ilaahay kheersi sharafaha nugniga ka wareeji wal maqariin wal miilmiin laaban sheyko muku qaadn haan ani lahay ma erna walaagi hafiisadan yaali amba xiradan ka jari kullijo wareeji wal jeebshay ku gadiya ka jar wal jeebshay isugu gadi haka kordhi hatina ku sabray ku isugu tabi dadka bershay geeka may suubi fadeen haan ani le haan ani le wal iska dhidhiga fadi sharafa an ku tabi Ilaahay sharaf haka naga ma angmaha nagay walaalkay angmaha nage sida sharafta iiga ka wareeji waa bilahi tawfiiq.
Gaashaanle dhexe Sadiiq Doodish taliyaha booliiska gobolka Baay yaa weliba uuse unkumahadnagay taliyigii hore ee saldhigga degmada Baydhabo Mukhtaar Dugudow kaalintiis faylayti uus ku qaadi nabadgelyada guud ahaan magaalada Baydhabo usoona taliyaha cusub fari intii uuse gudada shaqadiis salamadana taliyaha cusub use lama jibaara hoole amni sugow ee ku dareerta guud ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Jaasa taliyaha saldhigga Baydhabo, taliyihii horeeta saldhigga Baydhabo Mukhtaar, Iyo taliyaha cusub oo saldhigga Baydhabo, eedan labadiiba aad ay mahadsantiin, mahadsanyiin. Mukhtaar maynka mahadnagaane shaqadii faylahay toosu Baydhabo ha kawadi aan ka shaqeeyaay amniga xaaladda magaalada Baydhabo galanta ka jartay 14 sano wali saldhig ka hayay wanaag shay iyo shaqada iyo arday qadar Ilaahay aan qoran hayti shaqadana arday mas'uuliyad faylayaha qubada una dhunka marqaati kacaana. Ciidana sidoo kale way la faday shaqadii meeli Mukhtaarka haaya ha ka hormarto ma ha ka hoosayno hoosan ka dhino laha ku fadahay xaaladun isbedelkun iyo maaragtay isbedelkun siyaasadeeda jira iyo kan amniyo jira madi fadheedaa la xaqiimayo doon ciidagna wali qobada iyo si xaaladiis nagada doonto. Ilahay idin sheeg, Ilahay may ka rajayaan, Ilahay ninka eebayn amnigaasna arday Mukhtaarna anka mahadnaqaana shaqadii usoo qobaday ummadun hanka shaqeey. Arday ciidagna may ku fadaan shaqadaas la wanaajiyo horan dareerto arday faa'iido badan iyo horumar badan iyo ummato reer Baydhabo yaa markhaati ka noqon doonaan iyo dadka arday Koonfur Galbeed degan, gaar ahaan Koonfur Galbeed degan. Lamaadiiba mahadsan yihiin, waana anka mahadnaqaana, waana shaqo fayl insha Allah. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.